Halkan waa SYL. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mida madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo magaalada Kismaayo ku dhegsaday boor uu ku muujinayo musharaxnimadiisa. Wararkii ugu dambeeyey doorashada Jubbaland ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Puntland oo maanta ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah kooxaha argagixisada, iyadoo baaq u dirtay shacabka Puntland. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Iyo sidoo kale degmo amnigeeda uu xumaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa maanta mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo shacab aad u fara badan waxay u tageen nasiino. Warbixin gaara ayaan kaaga hayaa. Soo dhowaada, wararkaasi oo dhan ayaa daawan doontaan. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ugu cadcad doorashada 25-ka bishan ka dhacaysa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhigsaday boor uu ku muujinayo halku dhiga ololihiisa. Wadooyinka magaalada Kismaayo waxaa lagu arkayaa boorka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagu qoray halkudhiga sanadkan uu ku ololeynayo oo ah karti dowladeed iyo karaamo shacab. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hor timid doorashada ka socota dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ay sheegtay in tallaabadan ay ka hor imaanayso heshiiskii uu saxiixay Axmed Madoobe oo dhigayey in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Dhinaca kale, ammaanka magaalada Kismaayo ayaa sare loo qaaday, waxaana socda howlgallo baaritaano ah oo ay sameynayaan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Sidoo kalena magaalada Bandow ayaa lagu soo rogay. Doorashada madaxtooyadana 3 maalmood oo qura ayaa ka harsan. Haddaba waan eegi doonaa saacadaha soo aadan Axmed Madoobe tallaabooyinka kale ee uu qaado iyo dhinaca dowladda waxa ay samayso. Markana degmo amnigeeda uu xumaa muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa maanta waxaa isugu tegay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo shacab aad u fara badan, iyagoo waqti nasiino ah ku qaatay. Warbixin arrintan ku saabsan Cali Soomaali ayaa eegaya.
Halkan amni darrada ay lahayd, halkan xaaladda ay ka jirtay, halkan yani waxay ka mid tahay soo koritaanka dowladnimada heerkan soo gaartay ay ka mid tahay in, maxaa tidhahdaa, maanta aan halkan ku xafladeynayno.
Haddii sannado ka hor suuqa weyn ee Bakaaraha ee Muqdisho uu ahaan jiray goob ay maleeshiyada Al-Shabaab dhibaato ay ka geysato, islamarkaana ganacsatadu ay lacaga baada si xooga kaga qaadato, hadda suuqa waxaa ka imaanaya sawir ka duwan sidii hore. Maamulka degmada Howlwadaag oo mideysan waxay bartamaha suuqa ay casuumaad iyo sidoo kale kulan nasiino ah ay ugu sameeyeen qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka iyo sidoo kale dhallinyarada baraha bulshada ugu caansan iyo dhallinyarada degmada Howlwadaag ee gobolkani Banaadir. Sidaad u jeeddaan gadaashayda, halka lagu caweynayo islamarkaana kulanka nasiinada ah lagu qaadanayo waa bartamaha suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan meel aan ka fogeen aagga suuqa daawada oo ka mid ahayd meelihii ugu amniga darneed oo xubno maleeshiyada Al-Shabaab dilal qorshaysan iyo qaraxyo ay ka geysan jireen. In Bakaaro sidaan ay noqoto waxaa dhalisay amniga sii baahaya ee ka jira magaalada Muqdisho, islamarkaana habeen iyo maalin ay u taagan yihiin wiilasha dhallinyarada ah ee dhiiran ee amniga Muqdisho ka shaqaynaya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka degmada Howlwadaag Cabdulaahi Axmed Siyaad wuxuu faahfaahin naga siinayaa 10 sano ka hor halkan dilalkii ka dhici jiray iyo maanta sida ay tahay, iyadoo fantasiyo iyo sidoo kale kulamo nasiinaha ay ka socdaan.
Barnaamij aad u qiimo badan, kaas oo bulshada u qeexaya saddex qayb. Kow waa mide marka hore bulshada gobolka Banaadir waxaa halkan yaalla hantidoodii ugu badneed. Waxay u soo dukaamaystaan si nabad ah, waxay u soo dukaamaystaan iyagoo ku faraxsan, hubana inay soo laaban doonaan. Waxay u soo dukaamaystaan iyagoo huba dharkooda iyo jirkooda iyagoo nabad ah oo nadiifa inay soo laaban doonaan. Micnaheedu waxaa waaye Bakaaro maanta waa nabad oo laamaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga heer gobol iyo heer qaran intaba ayaa amni ka dhigay. Degmaduna waxay ahayd fulintii gacantii fulinaysay. Waa u mahad celinayaa saraakiisha amniga. Waxaa labeeya intaas haddana waa nadiifo dhammaan Bakaaro geeska gees aad tagtid. Howladaag waxay ka kooban tahay Bakaaro waa laba waax, waa afar laan marka dhanka la yidhahdo, waaxda Axmed Gurey oo laba laan ka leh iyo waaxda Xaawataako laba laan ka leh. Afartaas laan oo Bakaaro intay Howladaag ka leedahay maanta waa wada interlock. Micnaheedu waxaa waa marka qofka muwaadinka ah ee halkan imaanaya waxaan leenahay waa amni. Haddii khawaarijtu ay dhihi shalay dadku dili jireen, hadday iskool Xamarjiid dadku bere jireen, saacaddan oo ceshaha lagu jiro, salaaddii ceshe lagu jiro, maqlaysaan lagu jiro salaaddii, waxaan u taagannahay welina usii wadnaa galabta.
Bacda duhur la soo bilowday xafladaynta iyo maxaa tidhahdaa bulshada, maadaama aan maalmaha shaqada laga qasi karin waqtiga Jimcada in bulshadu halkan kusoo damaashaado. Waxaan ballan qaadaynaa hadda kabacdi insha Allahu tacaala si joogto ah ayaan ugu yeeri doonaa dhallinyarada gobolka Banaadir. Sana ka hor qof la weydiinayo qofkan lamaba dhalan, qofkii dhashana wuu xasuustaa halkan amni darrada ay lahayd, halkan xaaladda ay ka jirtay, halkan yacni waxay ka mid tahay soo koritaanka dowladnimada heerkan soo gaartay ay ka mid tahay in maxaa tidhahdaa maanta aan halkan ku xafladeynayno. Waxaan ku mahadsan Ilahi subxana wa tacaala, kadibna dowladda federaalka Soomaaliya oo daadejisay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo sidoo kale qaar ka mid ah guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Banaadir ka socday ee kulanka nasiinada ku qaadanayay bartamaha suuqa Bakaaraha, dhankooda warbaahinta ayay si kooban ula hadleen.
Nimco kasta oo Alla ku siiyo waa laga mahad celiyaa. Galabta waxaan u jeednaa nimcada aan haysanno oo runtii ah nabadgelyada aan maanta Bakaare dhexdeeda intaan oo bulsho ah ay isugu timiday, oo ay ka mid yihiin guddoomiyaasha saaxiibadeeya ee degmooyinka runtii ka yimiday.
Runtii Bakaaro isbeddel weyna ka muuqda. Ani runtii waxaan ahaan jiray gudoomiye ku-xigeen meesha ka ahaan jiray. Bakaaro dhiiqa ah oo Shabaabku qofku rabo dilo, qofkuu rabo baad ka qaado, suu rabo yeelaan, maaragtay dowla kasoo ahaan jirnay, xaalad adag ay ahayd. Runtii maantana waxaan aad ugu faraxsanahay isbeddel weyna ka muuqda oo hadday ahaantay bilicda, quruxda iyo interloogyada, runtii aad iyo aada maaragtay ugu bognay.
Guud ahaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir hadda waxay ku tartamayaan dhinaca amniga, bilicda iyo sidoo kale horumarada dhinaca arrimaha bulshada, iyadoo amniga Muqdisho hadda uu yahay mid ka duwan sannadihii lasoo dhaafay oo Muqdisho ay ku jirto waayaheedii ugu amnigi badneed tan iyo burburkii dalka kadib. Cali Soomaali, SYL, bartamaha suuqa Bakaaraha ee Muqdisho.
Ugu dambayn haddii aan eegnana, Puntland ayaa maanta ku dhawaaqday inay qaadayso dagaal cusub oo ka dhana kooxaha argagixisada ee ku sugan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa sheegay in maamulku uu qaadayo dagaal midaysan oo lagu sifeynayo kooxaha argagixisada ee saldhigtay buuraha deegaanada Puntland, kuwaasi oo culays amni ku ah maamulka. Lugatoor ayaa ugu baaqay shacabka Puntland inay qayb ka noqdaan dagaalka lagu qaadayo argagixisada, isla markaana qof kasta uu qorigiisa qaato. Ila daabo qayb ka mid a hadalkiisa.
Dowladdu degan tahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed xilligiisii isagaa suurtogeliyey inuu dhulkaasoo dhan ka qaado dadka reer Garoowe hanti ahaan u leh, iyadoo maanta maalintaas wasaaradda caafimaad keliya ka dhisnay. Maanta iyadoo dowladdii oo dhani degan tahay dhulkii dowladda, waxaa maalin walba maayarka iyo boolisku ka celcelinayaan dad dhulkii dowladda in la boobo. Waa inaynu diyaar u noqonnaa maalgashi waaweyn iyo mashaariic waaweyn baa halkan kusoo socota. Dhulka sidiisaba dowladdaa leh. Haddii loo baahdo mashaariic maalgashi, waxaa laga qaadi doonaa dadku dhulka ay leeyihiin, iska daa dhul dowladeedoo laga ilaaliye, si ay Garowe u noqoto magaalo Soomaaliyeed oo Soomaaliya isugu timaado. Waxaa layna ka rabaa inaynu xanuun badan qaadno oo magaalada lagu horumarinayo. Annaga dowlad ahaan waxaa naga go'an wax kasta oo Garowe lagu horumarinayo inaanu maayarka ku garab siino iyo golaha deegaankee la doortay, waayo mas-uuliyadda magaaladan yagaa leh. Annaga dowladda koraa xil naga saaran yahay iyo Puntland dowladnimada oo dhammaystiran, laakiin xilka magaaladan horumarkeedu wuxuu saaran yahay guddoomiye Cabdulqaadir iyo golaha deegaankee la doortay. Laakiin wixii shuruuc lagu fulinayo, wixii awood lagu fulinayo, waa isla garab taagi doonaa.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaa ku kulmeyno wararkeena kale, nabadgelyo.